Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa xilkii si rasmi ah ugu kala wareejisay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddaasi iyo wasiiru dowlihii hore ee xilka baneeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xilkii si rasmiya u kala wareejisay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Maxamed Faarax Ducaale iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi oo haatan noqday wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Cusmaan Cabdulaahi Saxardiid. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay xubno ka mid a xukuumadda Somaliland, xubno ka mid a baarlamaanka, madax dhaqameed aad u tiro badan iyo sidoo kale haween iyo marti sharaf kale. Waxaanay xubnihii kala gedisnaa ee munaasabadaasi ka hadlay ee dhammaantood soo dhoweeyeen wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda haatan loo magacaabay, iyagoo sidoo kalena sii sagoontiyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Faarax Ducaale.
Waxaan kaloo xusayaa wasiir Cadaani dee dardaaran fara badan buu siiyey wasaaradda maaliyadda ku saabsan. Runtii baqdin kama qabin, waayo wasiir Cadaani sida uu u sheegay shalay markuu xilka wareejinayay, xilka la wareegayey iyo maantaba, wasiir Samsam sida ay qiimaha ay leedahay iyo sida ay u tahay qof lala shaqayn karo ama dadka ugu wanaagsan, shakhsiyaadka ugu wanaagsan ee lala shaqayn karo.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi Cismaan Saxardiid Cadaani oo haatan ah wasiirka wasaaradda duulista oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaqaale weynaha wasaaradda ka codsaday inay ula shaqeeyaan sida ay ula shaqayn jireen iyo si kasii fiican.
Waa nin afgaaban, waa nin runtii ixtiraam leh, waa nin gobolkaas iyo degmooyinkaas iyo dhulkaa uu ka yimi sharaf iyo maamuus ku leh. Waayo waan garanayaa weliga waa ninaan isku magaranaysaa aanu ahay. Waxaa kaloo kuu soo dhacda, wasiir, adiga iyo intaadaba dhakhtar baad heshay agtaada jooga ogow, ninkan waa dhakhtar.
Ugu dambayntiina munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan.
Waxaad leedahay lagu takrifali karto oo wax lagu aamino ummaddu leedahay maaha wax ciyaar. Runtii labadaba Ilaahay wuxuu uga baryayay annaguba inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan wasiir Cadaani muddaan wada shaqaynaynay, golaha wasiirada muddaan ku wada jirnay, laakiinse wasaaradda maaliyadda intii aan ka shaqaynayay runtii waxa weeyaan qof aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan, dadka la yidhaahdo dul xariir weeyaan. Waxa weeyaan qofaan u fiirfiirsan waxyaabaha qaar ay dadka qaar ku warwareegaan ama shaqaalaha yaa la ii qoray iyo lacagaha iyo waxaa ma Ilaahay dartii ma eego. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay ma laha qof xaluulisidle maaha, halkaasuu hadalka ka yidhaahda marka la shaqada la wado, wixii uu qofkaa u qabo halkaas uga sheegaa, hadhowna halkaasaa laga wada bilaabaa. Wuxuu yidhahdaa intaan hadhow iscanaanana odhan habaleega tiraahdi maalin maka idhaahdo.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.